Saddex xildhibaan oo Al-Shabaab ah iyo hal xildhibaan oo Daacish ah ka mid ah baarlamaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya joogaaga. Waxaan xog cusub kugu hayaa xil wareejinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu xilka ku wareejinayay madaxweynaha dooran ee Xasan Sheekh Maxamuud. Goormee xilka la wareejinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xaguu ka degay rabaa Muqdisho? Iyo xogag noocaas ah ayaan kaaga hayaa arrintaas. Sidoo kale, guriga uu degayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guri ceynkee ama guri mas-uuliyiin loogu talagalay mise shacabkii ayuu dhex degayaa muddo 5 sana uu madaxweynihii qaranka ahaa? Ayaan arrimahaasi oo dhan baan dul istaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa kalifay ama keenay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guri ka dega magaalada Muqdisho isagoo 5 sana madaxweynihii qaranka ahaa? Muxuu madaxweynayaashii hore kaga duwan yahay? Sidoo kale, xil wareejinta xaggee ka dhaceysaa? Ayaa kasoo qeybgelayo xildhibaanada dooran ee la sheegay in ay doorteen madaxweynaha hadda dabcan mudaxileedkiisa uu bilaabanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kuwo ceynkee ah? Xog nace ayaa arrintaasi kasoo baxday ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Sidoo kale, arrinta xasaasiga ah eed muuqaalkan intuu socdo kaga bogan doontaa waxay tahay cabsida aadka u ballaaran ee soo food saartay taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, lagu wado inuu xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku hormaraynaa maxaa keenay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo 5 sano madaxweyne ka ahaa dalka, in uu dego guri ka mid ah guryaha ay degan yihiin shacabka Muqdisho. Ma wuxuu halkaasi joogi doonaa inta doorashada dambe laga gaaray, mise wuu ka guuri doonaa oo wuxuu aadi doonaa dalka dibadiisa ayuu aadi doonaa? Arrimahaasi ayaad kaga bogan doontaan inta aan muuqaalkan daawanaysid ee soo dhowow daawad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu xilka hayay muddo 5 sano ah iyo markaasi bilooyin. Shantaasi sano iyo bilooyinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay inuusan dhusan wax markaasi hantidii dadweynaha, sidoo kalena uu iska dhowrayey. Waxaa markaasi daliil cad ahayd in lacagtii Imaaraadka laga qabtay sanadkii 2018-dii lala soo baxay dhowaan markii la doortay madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa uu bilaabanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo sanado ah oo lacagtaasi ku xanibneed Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, maalin dhow ayaa laga soo bixiyey bangigii ay ku jirtay, iyadoo la sheegay in dib loogu celinayo dowladii lahayd. Xasuusnow, lacagtaasi waxay si sharci darraa kusoo gashay dalka Soomaaliya. Madaxweynihii markaasi xilka hayay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona wuxuu amar ku bixiyey in lacagtaasi la geliyo bangiga laguna xanibo ilaa ay ka timaaneyso ama ay ka timaado cidda iska leh lacagtaasi, ayna markaasi soo hor istaagto madaxweynaha ama mas-uuliyiinta kale ee maaliyadda Soomaaliya. Maadaama dalku uu sharci ka jira, dowladna uu lahaa, wuxuu markaasi madaxweynaha amray in lacagtaasi la xanibo, bangigana ay ku jirto ilaa iyo amar dambe. Waxaa jirtay in mar ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu lacagtaasi codsaday in markaasi laga soo bixiyo bangiga lana siiyo dowladdii iska laheed oo Imaaraadka ah, laakiin madaxweynaha waa uu diiday. Waxa uuna markaasi sheegay in lacagtaasi la doonayo in ay bangiga ku xanibnaato oo ay halkaasi ku jirto. Waxaa la gaaray doorashadii Soomaaliya. Doorasho ayaa ka qabsoontay, haba iska dadbanaato. Sidoo kalena xildhibaanada dadka soo xulinayay ha ahaadaan kuwa laaluush lagu bixinayay oo dadka ama madaxweynaha dalka ku dooranayay hadbo lacagta iyo siday u kala badnaato madaxweynihii bixiyo. Wareegii saddexaad ayaa lasoo gaaray. Nasiib wanaag, waxaa wareegaas ugu soo baxay madaxweynaha hadda dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxaa lagu wadaa in maalinka Isniinta uu xilka madaxweynenimo ku wareejiyo, sidoo kalena qasnada ee maaliyadda ee dowladda uu ku wareejiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi meeshaasi waxaa ka bilaabanayso xil wareejintii iyo muddaxileedkii ama hogaankii dalka ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Xalay madaxweynihii hore qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu markaasi u guurayey guri ka mid ah guryaha Muqdisho. Muqdisho waa halkii uu ku dhashay madaxweynaha, sidoo kalena waxbarashadiisii inteedii hore uu kusoo qaatay. Haddana madaxweynaha dhinac ayuu ka degayaa Muqdisho, taasi oo kuu cadaynaysa in wax hantiya uusan ka aasaasan hantidii qaranka intii uu joogay xafiiska. Taasi waa arrin ku dayasho mudan, sidoo kalena tusaale nool u ah mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta kale u hanqaltaagayo inay qabtaan hogaanka dalka, in arrintaasi ay kaga dayan doonaan Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba guriga uu degaya madaxweynaha ayaa la sheegay in uu yahay mid uu kiro ka bixin doono, uu kiro ku degnaan doono, laakiin waxaa jira warar kaloo iyagana dhinac ordaya, wararkaasi Oo sheegayay in madaxweynaha uu muddo kooban dalka ka bixi doono oo dalka dibadiisa kusoo maqnaan doono muddo kooban, halkaasi oo nasiino uu aadi doono, kadibna uu dalka kusoo noqon doono, uuna halkaasi joogi doono. Halkaasi waxaa kaaga cad in madaxweynaha uu noqon doono Muqdishaawi, uuna joogi doonaa inta markaasi doorashada kale laga gaaray. Ma caddo in doorashada dambe uu soo sharaxi doono, laakiin halkaasi ayuu deegaan u noqon doonaa oo uu degi doonaa. Sidoo kale gurigu isaga kiro ka bixinayo, guri uu leeyahay ma degayo, ee kiro uu guri ka bixinayo ama guri uu markaasi ijaar ka bixinayo ayuu degayaa, sida lagu yaqaano shacabka intooda badan kuwooda aanan guryaha ku lahayn magaalada caasimada ah ee Muqdisho inay kire ka bixiyaan guryaha ay degan yihiin ayaa lagu yaqaanaa. Madaxweynihii maadaama hadda xilka uu wareejinayo, shacabkii ayuu dib ugu soo noqonaya oo isaga shacab ayuu noqonaya, inkastoo maamuuskii madaxweynenimo uu leeyahay oo markii hadalkiisa lasoo qaado la dhihi doono madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrinta kale ee soo baxday ayaa waxay tahay in xildhibaanadii qaarkood kuwii doortay hogaanka dalka, madaxweynaha dalka, ay qaarkood ka mid ahaayeen kooxaha diimeed ee ka dhisan Soomaaliya, gaar ahaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Arrintaasi qalqal aad u ballaaran ayay abuureysaa, sidoo kale kala shaki ayay abuureysaa ammaanka dalka, qaar ahaan mas-uuliyiintii xilka ka degay ayayna taasi dabcan walwal badan ku abuureysaa, gaar ahaan hadda madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Muqdisho gees ka degayo ayay arrintaasi si aad ah walwalkiisa u abuureysaa. Kumanaan ka mid ah shacabka taageerayaasha u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in qaarkooda ku nool gudaha dalka iyo kuwa kale ee dibadda ku noolba in cabsi aad u ballaaran soo food saartay, cabsidaasi oo ku aadan in markaasi dabcan dalkii boob uu ku socdo, dalkii gacan markaasi dabcan cadow uu gacanta u galay. Laakiin hogaanka dalka qof ninka shakhsiga qabtay ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay shakhsi waaye araga, sidoo kalena hogaanka dalka aanan ku cusbayn, muddo badan dalka soo hogaaminayay, muddo 4 sano ah soo hogaaminayay, waaye arag ah oo dalkan iyo habka loo maamuusi doono, sidoo kale caqabadaha jira iyo duldulaalka jira iyo sida loo shari doono aada waaye arag ugu ah. Sidoo kalena maadaama hadda cashiro badan laga bartay siyaasadii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la dhihi karo Xasankii Xasanka maanta, Xasankii shalay Xasanka maanta ma noqon doono, oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka waxyaabo badan ayaa iska bedeli doono. Waxaa la codsanayaa ama bulshada laga codsanayaa in madaxweynaha fursad buuxda loo siiyo hogaanka dalka, laga dhursugo sida uu wax u maamuli doono iyo habka uu u mari doono hogaanka dalka. Dhanka kale waxaa jirtaa in dabcan taageerayaashii Farmaajo arrimaha dalka iyo waxyaabaha markaasi dhaca ay si aada uga arrinsanayaan, weliba qof walba uu aragtidiisa ka dhiibanaya. Taasi waxaa ka dheehan kartaa in dhalinyartii rajo badan ay dalka ka gashay, sidoo kalena ay dalkan iyo masiirkiisa inay ka taliyaan ay jeclaanayaan. Inkastoo madaxweynaha hadda mudaxileedkiisa uu bilowday mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri doorashada dadban ee dalka ka dhacda doorasho kaleoo ka duwan ayaan keeni doonaa muddada hadda xafiiska aan joogo, oo 2026 doorashadii dadbaneed kuma soo noqon doono dalka, oo doorasho ka duwan midii hadda ka dhacday ayaan keeni doonaa. Markaasi meeshaas waxaa ka cadaanaysa in dhalinyarta ay fursad u heli doonaan in hogaanka dalka ay markaasi ka tashadaan, sidoo kalena ay doortaan ciday isleeyihiin Soomaaliya way samata bixin kartaa, sidoo kalena waxay saari kartaa jidka horumarka iyo kala dambeynta. Muuqaalka intaas ayuu nooga dhan yahay. Fadlan nagu soo bir haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya. Mahadsanidin.